Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalli ka hada ducodkayga idinku gaaban yahay, quraac yaraan noo duubaya maanta. Halkan waxaa iigu jirta cinnamonka lagu daro shaaha oo waxaa qorfe la shiiday. Halkan waxaa iigu jirta filfil, halkan waxaa iigu jirta cusbo, cheesekan oo rootiyaan sameynaa, waxaa rabaa dhexda inaan ka geliyo. Halkan waxaa iigu jirta ukun. Qiyaasta waxaa waa qof kasta inta faamilkiisa uu isticmaalayo. Rootigaa isticmaalayana waa rootigan, rootigaas isticmaalaya waa rootiga slice-ka ah, xoogaa ka dheer dheer. Marka insha Allah haddaan iskugu keen dardaraya maasha Allah. Ukuntaydi saa u walaaqanaya. Kadibna cinnamonkaasaa ku darsaday. Filfil, cusbo. Maasha Allah, ukuntii yarayda aan qasay ayaan xeeradaa kusoo shubtay, cheesekiina wakaasa. Marka rootigan hadda dhex gelinaya, birtiina dabka bay saarantaa taas ah. Okay, butter baan soo qaadanaya, butterkeedan yara sii dhamaanaya, waan ku ridaya. Rootigan waxaan dhex gelinayaa halkan. Ukuntii alaabtaydan qasay ayaan rootiga dhex gelinayaa. Maasha Allah, it's almost done. Okay, hadda marka waxaan ku sameynayaa cheeskii. Ilmaha qaar baan jeclayn, marka qof ilmihii aan jeclayn waad ka dayn kartaa. Ilmihii jeclan baa inoo marinaya maasha Allah. Root cheeseka, cheesku ilmaha dhan u fiican yahay. Bismillah, kulayl waa markaan ku gubanina insha Allah. Khaldan baan saaray. Maasha Allah, intaan baan hadda doonayaa inaan sameeyo si aad u aragtaan. Halkaasa dhexdiisana maasha Allah cheesy aad ay ilmaha ugu fiican yahay. Saasaa idinla wadaagayay. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay taama sabsi lasii share garee walaalaha kale siday uga faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khair, thanks for watching. Waa dhammaadkii cajalkeena, xabadaas un xareeyo unbaa noo hadhay hadda. Maasha Allah, ilmahaaga hadduuna cheeseka jeclayn xitaa saan asagoo u jarjaraysaa, macaan waaye maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtii saas waaye, ilmaha aaday uga heli doonaan. Marka cajal gaabana maanta idinla wadaagayay maasha Allah. Goalkayga wuxuu ahaa inaan quraacda iska bedelo, quraaco kaloo badan waan soo gelin doonaa insha Allah. Marka channelkeena haddaa ku cusub tahay, subscribe garee. Haddaa nala joogi jirtay taama sabsi lasii share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan. Ilaa markan oo kale ana wax wanaagsan idiin wada insha Allah aan isku arki doono hawada. Waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkayga duunku gaaban subax waay, waa soo kacay, garaa lahaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaasaa saasuu kusoo baxay. Haddii marka ilmaha qaarkood waxay ku jecel yihiin ciyaalka qaar inaan bahalkan oogu daro, saas baad u dhahaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ups, wadaactaa tirtiraa dib ma lahan. Marka halkaasa maasha Allah waaye, maasha Allah.